Kusoo dhawaada Tanaad Academy. Waxaynu halkaa ku duubaynaa casharadii aynu ku baranaynay CSS-ka. Waynagii hore usoo dhammaynay HTML-ka, waxaynu caawa bilaabaynaa CSS-kii. CSS-ka waa isla fahanay inay tahay cascading style sheets, inaynu u isticmaalayno website-keena iyo nashqadayntiisa iyo styleka. Waxaynu u baahanay editorkii hore mid ka yara duwan inaynu caawa isticmaalno, aynu isticmaalno mid loo yaqaano Sublime. Waxaan imanaynaa browserka computerkeena inoogu jira, waxaynu ku qoranaynaa halkan searchiga Sublime Text, waynu raadinaynaa. Markaynu halkan nimaadnay, saa uu inoogu soo baxo, waxaan ku dhufanayaa linkiga ugu sarreeya. Markaynu saa u nimaadno halkan, waxaynu ku dhufanaynaa haddaynu Windows isticmaalayno download for Windows, waana saynu u badannahay. Haddii kale waxaan sameynaynaa hoos baynu usoo degaynaa. Haddaynu Mac iyo waxyaalaha isticmaalayno, halkanaynu ka raadka keliya lagala dego waxaa loo yaqaano Sublimeka. Qaar kaloo lagala degaa way jiraan, laakiin waa ka officialka. Markaa halkan oo kale aad Mac ku dhufan kartaa, Linux ku dhufan kartaa. Qaybtan aan ku calaamadinayo, waxaynu iminka ku dhufanaynaa download for Windows. Waxaynu isla arkaynaa balseynu ula degayno iyo optionka labaad oo ah saynu u install garayno, iyo waxaynu arkaynaa bal sida aynu wax uga samaysanayno, muxuu kaga duwan yahay kii hore aynu ka nimay Notepad++ ahaa. Waa aniga folderkan kusoo riday setupkii. Waxaan u baahanahay download dabadii, inaga isla tagnay halkan ee la soo degnay. Markaa inaynu ku shubano computerkeena, double click baan odhanayaa setupkii. Markaa halkan waxaan ku dhufanayaa yes. Markay saa inoogu timaado, maxaynu odhanaynaa? Next, install keliya. Waa fudud yahay waxa loo yaqaano installationkiisa iyo downloadkiisuba. Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Marka koodhka wax badan wuu inaga caawinayaa waxa loo yaqaano, laakiin midda jirtaa waxay tahay haddaanad koodhka si wacan ula soo qabsanin, Notepad++kii ku noqo oo adigu kaa in badan soo isticmaal, kaa in badan soo isticmaal, waayo kani wax badan buu kaa caawinaya, wax badan buu ku hor ordaya, uu kuu qoraya, isagoo kula dhamaystirayaa. Markastoo koodhkeenu bato, waxay ka dhigan tahay inaynu dee wax inoo fudaydinayo heli karayno. Dhanka kalena waa inaynaan ka tegin asaasiyaadkii ahaa inaynu bal waxaan isigu u shaqaynayo fahano. Markaa waayo waxaynu soo furanaynaa halkan searchigaynu imanaynaa, waxaynu raadinaynaa applicationkaynu ku shubanay Sublime ahaa. Waa ka halkan inooga soo baxay, click baynu odhanaynaa markaa. Waayo markuu saa inoogu yimaado, wuxuu inoogu soo baxayaa meesha bannaan. Waxaan u baahanahay inaan laba shay caawa isku xidho: folder aan samaysto oo aan folderka tijaabaan samaystay, ama folder cusub baan samaysanaya. Halkanaynu imanayna. Waxaan u baahanahay kow waxaa loo yaqaano kuwa isla fahanay, sidee baan ula soo degnaa iyo sidee baan computerkeena ugu shubanaa. Waxaynu caawa baranaynaa, maadaamaynu HTML iyo CSS igana laba file oo kala duwan yihiin, sidee baynu labada file folder u geysanaa, haddana applicationka ugu xidhanaa. Markaa kow waxaan imanayaa shaashadayda ama meeshii aan u baahanay folderka inaan ka samaysto. Folderkii baan samaysanaya, waxaan ku qoranaya labs. Markaa waayahay, labs markaan saa ugu qorto, waxaan u baahanahay folderka iyo applicationka inaan isku xidho. Markaa waxaan kusoo noqonayaa, maadaama folderkiina diyaarsaday, applicationkiina install garaystay oo ku shubtay computerka applicationka dhexdiisa, waxaan ku dhufanayaa file, waxaan imanayaa waxa loo yaqaano open folder, folder iisoo fur. Markaa halkaasaan ku dhufanayaa. Halkan markaan imaado, halkee buu yaalaa folderkaygu? Waxaan soo dooranayaa locationkii. Hadday la soco ardayo, waxaan ku dhuftay meesha loo yaqaano file, waxaan ku dhuftay optionkaa saddexaad ee ku taalo open folder, folder iisoo fur. Markaa waxaan imanayaa halkan, halkee buu yaalaa folderkaygu? Computerka gudihiisi baa la keenay, desktop ku yaalaa baynu odhanaynaa. Magacii labs baa la dhahaa, s baa sii raacsaneyd wakaa. Double click baynu odhanaynaa, waxaynu odhanaynaa select folder, folderkaa noo soo door. Maxaa inoo furan? Labs baa inoo furan. Waayo markaa aynu eegno waxa loo yaqaano, waxay aynu isku xidhanay folderkii iyo baynu isku xidhanay waxa loo yaqaano codekeeni marka editorkii. Waayo waxaan u baahanay shaygii inaynu save garaysano. Waxaynu samaynaynaa failka saynu u save garaysano, file baynu tegaynaa, save baynu ku dhufanaynaa. Optionkaasi waa kaynu naqaanay. Waayo option kaleynu samaynaynaa inagoo barteennaa joogna. Maxaynu u bixinaynaa? Tusaale index baynu u bixinaynaa, first pageka index.html halkaasaynu ku qoranaynaa. Maxaynu odhanaynaa markaa? Control S, save baynu odhanaynaa. Waayo mar kale waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano desktopka, si aynu mar kale usoo xaqiijino shaygii. Desktopkiinu tegaynaa, waxaynu soo furanaynaa labskii, halkaasaynu dhex dhiganaynaa. Markaa bartaasaynu dhex dhiganaynaa index waka save typeka iyo waxba ka bedeli mayno, horeynu usoo sheegnay. Save baynu ku dhufanaynaa. Waayo index.html xaguu ka samaysan yahay? Labska dhexdiisu yaala. Kan waynu iska soo masaxaynaa, editorkana waa iska xidhaynaa kale, maadaamaynaan kaa iminka rabin. Waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano bal inaynu labskii dhex nimaadno. Labskii waxay inooga dhex samaysan index.html keliya. Maxaynu samaynay? Waynu isku soo xidhanay. Iminka waxa isugu keena xidhan waxa loo yaqaano halkan folderkii iyo waxa loo yaqaano applicationkii. Markaa waayahay, xagganaan kusoo noqonaynaa.
Waxa loo yaqaano, haddaynu file kale u baahannahay, waxaynu odhanaynaa halkan magaca guudkiisa right click baynu odhanaynaa, new file baynu odhanaynaa. Tusaale, waxaan u baahanahay style.css inaan kusoo xidho. Waaye, waxaan odhanayaa waxa halkanna weynaga isla fahanay inaynu magaca ku qoranayno. Control S un baynu odhanaynaa. Xaggeynu geynaynaa? Inoo furan desktopka, gaar ahaan labska. Save baynu odhanaynaa keliya. Koodhkana waynu iska masaxaynaa. Wakaa casaadee laynoo aqoonsaday. Markaynu kasoo baxnay folderkeeni soo furno, maxaynu ugu soo noqonaynaa? Waa in laba file aynu imika ugu nimaadnaa. Waa inaynu style.css iyo index ka helnaa labadaa. Waxa loo yaqaano saasaa la isugu xidhaa. Halkan haddaan kusoo yaro noqdo, waxaad imanaysaa file, open folder. Markaa folderkii baad raadinaysaa halkuu kuu yaallo, keliya soo furo. Markaa taasina waa optionkii saddexaad oo isku xidhkii ah. Ila soco. Download baan samaynay, install baan samaynay, waxaynu isku xidhanay folderkii iyo waxa loo yaqaano iyo applicationkii. Waxaynu u baahanay HTML-kii inaynu qoranno. Waxaynu furanaynaa angle bracket, HTML inagaan dhamaystirin. Intaasi markay inoo soo baxdo, hadday la soco, tab baan taabanaya. Maxaa laga qoray? Doctypekii oo declarationkii, HTML-kii baa laga furo, waa la xidhay, headkii baa la sameeyey, metadatadii iyo kuwaasa lagu soo guray, titleski, waxaasoo dhan. Halkan maxaa layga baahan yahay? Keliya titlekii inaan samaysto. Tusaale, web baan ula baxayaa. Waxaan odhanayaa waxa loo yaqaana save. Save baan odhanaya. Halkan aan imanaya, right click haddaan dhaho oo open in browser dhaho, maxaa laga soo saaraya? File waxaa loo yaqaana titlekiisu web yahay. Markaa waayo, halkaan in yaraan kuugu celiyo. Waxaan ku markaad u baahan tahay in intan lagaa caawiyo, maxaad samaynaysaa? Angle bracketska qaybta hore adaan dhammaystirin tab taabo. Markaa maxaad arkaysaa? Wixii oo dhan wartaasi waa lagu hororiyayaa, waa laguu qoraya. Markaa maxaad qoraysaa? Titleka. Halkana shaqadaadii ka bilaabo. Markaa intaa inaad samayso, arday, waxay qaadan jirtay waqti. Waxaa laga yaabaa lab dhan oo saacada inaad intaa ku qaadato. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay, haddaad intaa soo fahantay angle bracketska, intaana soo xifdisay u shaqaynayso, inaad kan isticmaasho, ood la soo degto oo install garaysato waxa loo yaqaano, aad applicationka iyo isku xidhato waxa loo yaqaano folderkaaga, intana ay kaa caawiso. Markaa tusaale, h1 ama header 1 baan u baahanahay. Maxaan markii hore samayn jirnay? Inaynu angle bracket furno, h1 dhahno, xidhno, aynu halkan nimaadno, dhahno header, ciwaan aynu dhahno waxa loo yaqaano, aan halkan nimaadno oo aynu iska xidhno waxa loo yaqaano h1 ka. Saasaynu samayn jirnay. Hadda bal eeg, waxaynu qoraynaa waxa loo yaqaano h1 keliya. Tab baynu taabanayna. Maxaa laynoogu xidhay? Angle bracketskii tii haddana endiga forward slash ahayd waa laynoo sameeyey. Markaasaynu qoraalkeeni qoranaynaa waxa loo yaqaano, saasaynu u samaysanaynaa. Save baynu ku dhufanaynaa. Haddaynu halkan dhahno right click, open in browser, inoo soo furaya labada ciwaan baa meeshii laynoogu soo furaya, header oo kaynu manualka u samaynay iyo kan inaga layna horeriyey laynoo sameeyey. Casharkeena koowaad waxaynu ku dhiganaynay intaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.